Fiidkii oo dhan baa la iswareysanayay, habeenkii oo dhan baa la iswareysanayo. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi anigu wax kale kuma oran, waxaan ku idhi in rag dambe ha u sheekayn, hadday dagaalamayaanna ha raacin, haddii ay libaax la dirirayaan iyo hadday rag is hayaan toonna ha raacin. Waragow, ninkaasi libaaxa isagaa nagu diray, libaaxaas hebel ma dhinteen sabab isagaa u ahaa. Waa imaqli waayey. War dhinaca dabaylka haynaga marinina, dhinaca dabayshu ka soo dhacayso, war wuu ina urin doonaa, war naga aamus baan ka kari waayey buu. Wuuna aamusi waayey oo naga aamus waa ka kari weyn. Ibtila qaba libaax anaa cirka kale de anaa cirkii dhulka kala hayo suu noolaha. Wakaa ninkii melgey. Wuxuu yidhi bahalka halkaa geeskaa baan ka arkayoo waranka waa ku sii daayey buu yidhi, laakiin intuu warankii soo dhaafay buu qabsaday. Markii dambe uu sheegay oo yidhi warniyow halkiisaasaan arkayo. Ku dhuftay. Almuhim ninkaa isaga ah magaaladii oo dhan, xaafaddii oo dhan ama beeshii meesha deganayd oo dhan way ogaatay inuu ninkaasi horta been boodan yahay, waxna uusan gelin waxna uusan gudin, laakiin libaax baa iskoorkii u yaalay iskoor kale u fuulay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada kadibna isukan keena. Waa yahay, sheekadani baynu dhexda kaga jirnaa. Waxay inoo maraysay odaygii markii uu ninkii habqanka ahaa oo aan kala garanayn ma bilay ahayd, ma bil bay ahayd, ma 20 cisho, ma 15 cisho inta uu reerihii ka soo maqnaa, xaaladduna uu aad ugu adkaatay. Kadibna odaygii oo markaa dee wiil yar ahaa u yimi isagoo aad bahal moodid dad qala, kadib uu ka baqay, kadibna uu libaax ka saaray. Sheekada waxaa ka sheekaynaya waa odaygan libaaxu boodada ka jabshay oo markaas isagu jaban oo markaa meesha jiifa. Ninkuu u sheekaynayaana waa Xayle. Marka wuxuu yidhi Ilaahay markaasuu ninkaas ii soo diray. Ninka haddaanu isu soo raacnay, ninkii dee hashii markaanu u nimi, hashii wuu nuugayoo reerihii baanu u nimi. Wuxuu yidhi anuu nin yar baan ahay, ma kala aqaan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Nin aaggan iyo dadka dhaafsiisan nin yaqaan maahi oo nin yar baan ahay, laakiin dad baa jira odayaal ah. Wuxuu yidhi anoo dhaawaca buu ninkii i keenay reerihii. Ninka ma libaax baa ka fujisay? May, kama fujine. Ninkaanoo dhaawaca oo libaax meydihii agyaal baanu imi. Almuhim waa la sooriyeeyey ninkii, isagii baa su'aalo loogu dhaqaaqay. Marka Soomaalidu waa reerba reerka ku xiga buu col leeyahay, waa wax dhiba ma og tahay, jaahilnimo iyo waxaasaa dadka isku diray. Marka ninba ninka ku xiga buu col leeyahay, macnaha reer walbiba reerka reer ahaan u agdegin oo ay jaarka yihiin baa nacayb iyo colaadi ka dhaxaysa. Ninkaani marka nin reerkan ka yimi maaha. Hadduu reerkan ka yimi, wiilkan libaaxa la diriray oo iska dhacshay oo libaaxa ka saaray, ma garanaysaa, tooreyda dee baa garan lahaa. Almuhim ninkii waa garan waayeen reerihii. Waxay dhaheen wareedhe meeshaa ka timi xaggee ahayd? Nimanka marka habeenkii koowaad ninkan wiilka yarka ah geel buu la joogay oo dee geelii buu ka yimi, ma og tahay, Oo hashu ka soo fool hallowday. Raggii geela iyo reere ku dhowaa iyo markaas cunno iyo wax ka sii heleen. Geelii markay raggii u tageen, wiilkii geeli waa laga diray. Marka waxaa loo diray odaygii aabbihiis ahaa iyo reerahoodii, hooyadii iyo baa loo diray. Wiilashii geela la joogay wuxuu odaygu sheegay, waa markaan waa kii 13 jirka gacanta ka dhaawacnaa, waa oday oo markaan waa odaygan sheekada wada oo wiilka Xayla ah, wiilkan Xayla ahi uu u yimi oo Xaylaa badbaadshay. Markaana mar horena isagoo wiil yaraba nin baa badbaadiyey, waa isla ninkii odayga ahaa. Odaygii marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi nimankii geeljiraha ahaa way garan waayeen ninkan reerku sheegaya. Waxaa la yidhi balniyow dhinacaana usii dhowow, hadhowna magaalo heblaaya halkaa kasii xigtee, magaaladaasaad sii aadi doontaayoo halkaasaa dad badani joogaan, ninkaana noo sii kaxay baa layidhi, dhaawaca idinkaa iswatee siina kaxay dee. Halkaasaan waxaan iska soo raacnay buu yidhi ninkii. Nimankii wuxuu yidhi marka waxay haysteen, macnaha waxay ahayeen dee caano iyo waxun baa nala soo siiyey. Waxa la yidhi taga. Dhowr maalmoodna qaab baxnaano ah baan waxaan ula joogay buu yidhi dee nimankii geela, hashaydiina waa soo badbaadsay. Wuxuu yidhi tagnay, reerihii baanu u tagnay. Reerihii markaanu u tagnay, niman dhallinyaro ah buu yidhi oo markaas aabbahay u weyn yahay. Aniga aabbahay buu yidhi nin weyn maaha, aniga laftigaygu dee wuxuu igu dhalay curadkiisii waxaan ku ahay 16 markuu jiray baan anigu u dhashay buu yidhi. Reerahan markaan jooga aaggana waxa ugu weyn aabbahay baaba oday u ah oo ugu weyn. Dhowr ninoo markaas joogay yaa anigii waxaa la damcay in lay kabo, gacantii nabaradii libaax uu igu dhigay iyo waxbaa igu yaalla. Kadib buu yidhi kabiddii waxaa la yidhi ha bogsoodo, kadib baa la jebin doonaa oo la kabin doonaa. Baxnaanaa laygu dhaqaaqay, odaygii baa la weydiiyey. Waxay garan waayeen ninkan reerahu sheeganayo, ilaa ninkan waa nin dhowr maalmood tog gob leh xulayay, dhulkana barwaaqa is haysatay. Toggaa gob kalihi, gobab kalihi wuxuu ka soo bilowdaa, kaba soo qaad, wuxuu ka soo bilaabanaya gobolka Bari, afkiisuna waa Sanaag. Ninkaani wuxuu soo jaray masaafo boqolaal kilomitira, awalna wuxuu socday dhowr boqoloo kilomitir. Ninkan waa nin iska soconayey, bini aadan buu raadinayey, dad bal wax qof hadlaya inuu helo. Qofkii hadlaya ugu horreysana wiilkaas u noqday, ugu horreeyey wiilkan u noqday. Marka wuxuu yidhi aabbe iyo ninkii waa garan waayeen. Markii dambe oday socoto ah baa noo yimi. Odaygii socotada ahaa wuxuu yidhi oday wadaada oo dhul badan maray oo isagu dee waayo araga oo dadka meelahan aan ahayn baa ninkii gartay. Wuxuu yidhi ninkani waa reerkaas. Sababtoo ah wuxuu yidhi ninkani reerka uu sheeganayo kor wuxuu ka sheeganayaa reerkan annagu aan sheeganayno, laakiin reerku reeraan maqalayna maaha, reeraan naqaana maaha. Odaygaa marka gartay oo wuxuu yidhi war ninkan reerihiisii markuu sheegay weliba isagu intuusan is arag ninkan, dadkii markii hore wadaadka soo arkay baa u sheegay oo yidhi niyow nin reer hebel qabiilka la dhaho mataqaana? Nin haa buu yidhi, reerkaa waa la yaqaanayo, waxay degan yihiin meesha noocaa iyo noocaasay degan yihiinoo waa la yaqaanaa buu yidhi, reerahaas waa la yaqaanaa, asal ahaan reerahaasi reerkaasi ka soo jeedeen, laakiin hadda waxay dhex degan yihiin reer noocaasay dhex degan yihiin waka. Marka Jilibkaasi dhex degan yihiin, laakiin asal ahaan waa reerka. Wadaadkii waa la soo kaxeeyey, ninkiibuu waraystay. Ninkii wuxuu u sheegay reerkiisii iyo wixii buu u sheegay. Marka waxaa la yidhaha, okay, ninkaa odayga ah sidii loo gudbin lahaa oo reerihiisa loogu gudbin lahaa baa la rabaa. Ninkii wuxuu yidhi, aabbahay maadaama uu aniga i badbaadiyey, reerihiibu wuxuu yidhi, warinkan neefneefa la isugu daro. Neefneefka marka la isugu daro baa rati loogu gadayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aad u goba moogta. Hadda haddaa aragteen social media iyo dad Soomaaliya oo aan waxba iska gelin iscaawinaya, haddaa hadda barateen aragteen sheekadan, bal dhegeyso. Odayga aabbahay ahaabaa bilaabay buu yidhi. Kadibna reerihii baa loo dhex maray. Labaataneeyo neef baa la keenay. Markaa nin xoolale muu ahayn, xoolihii isagaa leh. Waxa uu ku fekerayba wuuna sheegay, isagaa sheegay oo markii yidhi 7 neef iga goosmay oo ugu u badan oo aysan iigaba dambayn baan ka soo cararay. Marka waxaaba markii adiguun xoolo 30 ku dhow baa loo keenay, labaataneeyo neef baa loo keenay. Wuxuu ku fekeray inuu awr inta ku beddesho, ilaa ari libaaxaa jidka ka qaadaye, awr inta ku beddesho, awrtiisa intaa dadku degan yihiin inuu sii maro oo awal. Laakiin odaygu muxuu rabay? Wiilka dhalay wuxuu yidhi aabba wuxuu rabay rati in xoolaha uu u ururiyey rati inta ugu gado, ratigaasi markaas loo macnaha loo saaro wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa. Ilaa awal buu shimbira qashay ninku, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu dab ka dhigan lahaa in loo saaro oo markaa uu maro uu la tago. Marka roob aad u tiro badan buu yidhi baan kala joogsi lahayn oo da'ayey muddadii. Marka ninkaani uu soo maqnaa, weli roobkii waa yara da'ayaa. Marka waxaa la yidhi, warniyahow, waxay ku beegan tahay dee jihadaa ka timi halkaas weeye, hadda annaga dhinacaanaa ka timi sidaa dee wiilku tilmaantu noo sheegayo, laakiin dhulkaa ka timi halkaasu jira, xagganaana ka timi bayhoof iyo habow jahwareer buu qofbaa wuxuu soo qoray commentiga, annagu dayow waxaan u naqaanaa jahwareer. Jahwareer qofku inuu jahwareero iyo inuu jahawareer, jahawareer oo jahadii ka wareertay waa laga yaabaa inuu ula jeeday, laakiin jahwareer jaho bay ugu dhowdahay baa macnaha la oran karaa. Jahwareer maaha, waa jahwareer. Jahwareer bay ku dhaca qof wax ka qaldameen way, laakiin dayow waxaa la yidhahdaa qofku isagoo guuraynaya ama maalin ha ahaato inuu badanaa marka dagaal dhaco oo kale oo rasaas la isweydaarsado oo jawigu ka qaldamo de, ama xilligaa oo kale habeenkii ama maalin iyadoo ah oo roob baallaha qofka ka rifo, roob mahiigaan oo waxba la arkayn baa dayowgu dhacaa. Marka taa commentiga uga noqday, dhib ma laha ee dayow baa la yidhahdaa. Soomaaliga saxda waa dayow. Waa yahay, qof baa soo qoray dhinaca reer koonfurka jahwareer baa la yidhahdaa. Jahwareer maaha, waa dayow. Waa yahay, ninkii waxaa la yidhi halkaasaad ka timi, xaggan ma ahayne, xaggan way reerkiinni, xagga aad. Marka xoolihii baa loo ururiyey. Xoolihii waxay u noqdeen laba rati, baaqi baa uga soo haray reerihii. Waxaa gabdhihii baa u kacay. Ninkii waxaa la yidhi ninkan sheekadiisaa laysla dhex maray, ninkan hilib ceerun buu cunay, balaayo waxbaa laysla dhex maray. Waa loo qalay arigiisii baa loo qalay, gabdhaha u kacay, waa loo qalay, oodkac baa looga dhigay, qaarna waa loo solay. Wixii oo wada bahalkii ah baa awrtiisii loo saaray, biyana waa qaatay, dabna waa la siiyey, sonkorna waa la siiyey iyo shaah caleen. Sii daa baa la yidhi adeer. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, Oo laba rati wata oo intuu reeraha joogay tintii laga hagaajiyey, caadi noqday. Wuxuu yidhi ummaddaa Ilaahay shaati la siiyey, macnaha go baa la siiyey, go la siiyey. Ilaa ma ogtahay markiisii hore wixii uu cagaha ku xirtay shaati ma ahayn, go' buu ahaa, go' oo qayd hoose iyo qayd kore buu qabay. Marka qaydkiisii kore waa tuu soo jexjeexay, ma ogtahay, oo roobku isaga dhacay dhaxanta iyo ilaahay. Markii dadkii hore waxba maba kari jirin badii, wax karayaa ma jirin, dhaxan iyo wax karaya waxaas iska sheekada maaragtay nahnahda hadda aan ku jirnay ahayd. Silic bay ku jireen awowayaasheen, Ilaahay ha wada naxariistee, iyo ayeeyooyinkeen waxay soo mareen marxalad adag. Marka ninkii go'na waa la siiyey, ratigiina laba ratina waa loo xiray oo weliba rati rati gurgur yahay baa la siiyey. Halkaasuu kala baxay buu yidhi ninkii. Teg ninkaasi buu yidhi meel allaale iyo meeluu ku dambeeyey cawo allaale garan maayo, laakiin maalinkaas la jicsimayey oo uu tegayey oo aniga gacantaydii buu yidhi, waxaa la damcay buu yidhi in lay jebiyo. Wuxuu yidhi xoogaa nabaradii iyo wixiibaa inta iga bi'i waayeen oo xoogaa iyo qurmeen oo nabaradii maaragtay infection baa igu dhacay buu yidhi. Macnaha markii infectionkii igu dhacay kadib Ilaahay caadi buu ka dhigay. Kadibna waxaa la yidhi warniyo nagala taga baan ku yidhi, jibintiina maaha. Maalinkii dambe ninkii kabi lahaa markuu yimi oo la yidhi hala jabiyo banaanka labada cagood baan wax ka dayay buu yidhi. Sidaa dabaylahan raacay, wax haddaan cararana wax gaari karay ma jirin. Marna naga taga, gacantayda waa noo caadi. Macnaha jiirada uun bay halkaa ka jiiraynaysaayo. Gacanta wuxuu yidhi afka inaan gacanta saa u saaro baanan awoodinoo saas halkaas uun bay ku ekayd, qalloocna waa ku jiray oo saan saan bay noqotay macnaha xoogaha, laakiin afkaa uun awal baanana bidix waxba ku cuni jirin oo midigta ku cuni jirin. Waaye maalinkaa wixii ka dambeeyey libaax iyo aniga xiniyaa noo dhexday. Libaax isbarannay anoo yar oo 13 jira buu hal iga qaadi waayey. Waxa marka sheekadan muuqaalkan saddexaad weeyehe, muuqaal hore baa jiray oo muuqaalkan muuqaalkii saddexaad yaan hadda waa kii shanaad kani kii labaad yaa waxaa jirtay qaybaan ku bilaabay. Marka qaybta aan ku bilaabay baan waxaan rabaa inaan halkaa kaga daro. Odaygii yaa sheekadii u waday wiilka, wuxuu u sheegay odaygu wuxuu uga sheekeeyey 11 libaax inuu gacantiisa ku dilay, kii 11aadna uu kii uu wiilkan yar oo Xayle uu ugu yimi buu ahaa kii 11aad, libaaxii 11aad. Odaygu marka sheekadii buu wiilka uga sheekaynaya. Wuxuu yidhi aabbo, aabbuu leeyahay Xayle inuu adeer dhaho lagama yaabo, waa la socdaa. Odaygu waa u sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay aabbo, waxaa jiray mar dhexe sheekada libaaxaasaynu ku boodayna, kuwaa ka horreeyey laakiin kaasaan ka boodayna. Anoo buu yidhi nin libaaxa buu yidhi neef hadduu iga cuno ilaa aan soo dilo aan ka harinoo xaajadayda la yaqaan baa waxaa noo yimi buu yidhi nin nooca bacbaclaha la dhaho ah. Dadka qaar baa jira haddaad tiraahid niyow shalay galab maraan halkaa marayay baan gabar u iljibiyey, hadda waa intaa gabadhii waa ila qososhay, waa ku agdhigayaa sheekadaas aad sheegtay mid la mid ah buu keenayaa. Inuu anigaba bishii hore baan gabar halkaas saasoo kaleeto waa u iljibiyey. Xataa ma gartaan dadka qaarkood war waxaan qofkani uu sheegayo ha agdhigin. Dadka qaaraan garan baa jira. Haddaad tidhaahdid dareewal baan ahaa, halkaasaan baabuurka waday, maxaa ka taqaanaa Sacuudigan baabuur tareelaa ku wadan jiray baadba tiriba, wuxuu ku oranayaa maxaa ka sheekeynaysaa? Central Africa ilaa iyo geeska African saa isugu xiri jiray baabuur, markaasaan adduunyo balaayo kaaga sheekaynaya.
Adaa yidhi, ma og tahay, Sacuudigan ku wadi jiray, Sacuudiga dhexdiisaan baabuur taxliyaa ku waday baa tiri, oo baabuurta waaweyn oo biyaha qaada nadiifka ama majaariba, kuwa alaab malab dhuuqa ah baadba sheegtayba. Isagu filinkaas may maba ku jiraba, hawshaasba hawshiisa maaha, waa ku agdhigaya. Marka mid noocaasaa u yimi odayga, haddana fahfahla ah, cirkii dhulkan kala hayaa, reerka waa isla reerka, ninku meel kalu ka yimi. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay u qaateen balaayo cirka ka soo dhacday oo xaafadihii rag iyo dumarba saf buu ka maray, oo macnaha dadkoo dhan waxay u qabaan balaayo balaayo dhashay. War ninkan meeshuu galo waa nin. Wuxuu yidhi iyada xaafadihii laiska joogo baa barwaaqaa dhacdayoo geelashii baa reeraha kusoo dhowaaday. Wuxuu yidhi geel reerku lahaa baa habeennimadii laba qaalmood oo yaryar baa naga haray oo reerkii ka haray. Xoogaa way diboodeen, way diboodeen. Waxaan ula jeedaa way baabeen, way baabeen. Waxaan ula jeedaa ma soo hoyan. Af Soomaali ahaan qofka aan dibowga garanayn waa diboodeen oo habeenkaas macnaha may iman, qaabkaas oo kaleeto, ama way baadeen oo ma iman oo way maqan yihiin. Waayahay, habeenkaa may soo hoyan oo xoolihii markii lasoo hooyey labadaas waa laga yimi. Labadii baa libaaxaasi helay shaashweynaha ahi, dhab mid waa qabtay, adigu mid buu cunay. Wakaa marka sheekada. Marka qaybtii dee intii soo daawatay way soo daawatay, qaybta horaan waa ku dheeraaday, sida dadka qaarkii commentiga ay ku sheegaan waa run, waan ku dheeraadayoo ma la rabin intaa inaan gaarsiiyo, in yar hordhaca iska ahayd, laakiin way ila tagtay. Waxaan is arkay anoo sheekadii wada oo si caadi ugu dhex jiraan, waxaan xusuustay inaanan bismillahi raxmaan raxiim xataa oran, salaamu calaykum inaanan oran, sheekada meeshay maraysay inaanan ka bilaabine taa aan ku booday maa. Marka dantu waxay igu khasabtay inaan maaragta haddana waxa i khasbaya inaan hormariyo oo kuwo kale ilaa odaygan libaaxyo kaluu dilayay inaan hor ka hormariyo. Waxa sheegay waxa khasbaya waa maadaama aan markii hore sheegay. Almuhim, ninkan waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi, hebelow, libaaxaasi xooluu bartay, meesha inaan uga gurnayo inaynu dillo waxba kama dhexeeyaan. Neefkaas ninkaa geeli ma og tahay, waa la tegey, labadii qaalmood baa la arkay, mid buu qoorta kala jabshay, say tahay u cunay. Waxaa la yidhi marka raadkiisaanu aragnay oo waa libaax, midna waa dhaawac, midna waa cunay, waa in la aadaa. Ay, libaaxa kii fakfakhlihii baa yidhi aniga raacaya warankiisu geliisay. Wuxuu yidhi odaygu, anigu saasaan u fiiriyey ninkan, mar horaan arkay, mar horaan markaan libaax sheeke libaax ka sheekeeyaba, anigii libaaxna dhex martayba dhirac odaygu xarifkan oo nagu soo boodaaba, anigana saa xataa tayda ma garab mariya buu. Waryaa Ilaahay, raggu way isfiiriyaan buu, laakiin waxaa loo qaatay ninkan inuusan been sheegin. Almuhim, sheekada waxaan ka bilaabaynaa odayga hadalkiisii uu yidhi, waryaare, dabaysha dhinaca dabayshaasi ka soo dhacayso haddaynu ka marno, kobtaasu ku jiraa bahalku ama taa kale, laakiin haddaynu dhinaca ka marno innaga baa u soo urayna, bahala xayawaankuna urtay wax ku gartaane, dhinacan aynu ka marno si isagu xagga inooga xigo. Waaba qaylqaylinayaa buu yidhi ninkaani, waa wax masiiba ku dhacday, waa fulay, 10 fulay iska dhashay oo haddana fakfakhala ah oo bela ah, show hargahana looma jijin, waa masiibo. Qayladiisii iyo wixiisii wuxuu yidhi anigu dib baan uga haray, waxaan damcaa inaan dhinaca ka mar, haddana waa iska soo dabagal. Saaxiibkaa xagguu ka laabtay oo dee meesha waxaan rabaa inaan ka gaarsiinay. Wuxuu yidhi libaaxii baa ka hor, iyaga intaysan arag libaaxi baa ka hor arag, inuusan wax libaax yaqaan ahayn, libaax uusan qaarkiisii hore arag Buu qaarkiisii dambe wuxuu damcay inuu ku tumaatiyo warankii. Ilaa bahalkan waa kala jiidan yahay, waa bahal aad u kala jiidan. Qaarkiisii dambuu arkaa, qaarkiisii hore halkanuu yaallaayo iyaguuba arkaaba. Haw buu soo yidhi, halkaasuu qabtay buu yidhi kii aanu ehelka ahayn buu madaxa iyo qoorta iyo isku qabtay dhab markiiba buu yidhi qoortuu saa u kala jebiyey. Marka buu yidhi hadduu intuu qoorta kala jebiyo buu boodi karay buu yidhi, laakiin markuu ku soo booday buu isna gacantii buu qabsaday oo isha waa fartu inta u gashay buu dee saa u soo surtay, farta gudaha inta geliyey buu soo surtay oo libaaxa ishiibuu farta geliyey wuu haysta halkaas. Marka uu yidhi libaax indhaha iskuma hayo, macnaa ma kala hayo, laakiin wuu jejebinayaa buu yidhi. Maraa waaxid markaan soo laabtay oo qayladii iyo acdii iyo maqlay iyo kii oo biriq ahaan ii dhaafay. Biriqda ma taqaanin? Wac roobku markuu dhaho maaragtay bahal saa u ordoo kale, alaab noocaasa ay dhaaftay. Mindidaydii oon gacanta ku watay awalba buu yidhi anugu waa diyaarsanaa markii horeba tooreydaas iyo wax kaleba, anugu waramadan iyo afaarahanba ma afaqaanba, maba aqaanba. Libaaxa waa dilaa laakiin waxbuu iyo gaarsiiyaa, hubaal weeye buu yidhi, anugu waa aqaanaa afaarahaas. Marka buu yidhi anigu taasaanba kusoo talagalay oo buu yidhi inta saa gacanta halkaa ka saaray buu yidhi dhinaca ah baan mindida aan watano buu yidhi dhagax lisina oo soofe camal ii noqday baan wataa buu yidhi. Habeenii maalin saasaan ku leeyahayoo hilibka xataa buu yidhi waa saaraa keliya, kuma jaro. Saa haddaan u saaro gaca bay kala siinaysaa, maba sugi kartoba, gal bay ku jirtaayo. Wuxuu yidhi ilmaha inay agteeda maraan xataa sababto ah waa kala goynaysaa, waxay taabato waa kala goynaysaa. Wuxuu yidhi saasaan u saaray caloosha, hal mar baa uur ku jirtii, calooshuna waxay la eg tahay buu yidhi fuusto. Libaaxu libaax weynna waa yahay oo duq ah oo weyn, aad u weynna waa yahay. Calooshuna wuxuu yidhi ilaa hal dhan baa ku maqan. Marka ugu yar yahay 60 kiilo, 70 kiilo cunay, kiilo oo hiliba buu cunay oo ku maqan markay ugu yar tahay. Waaba ku bilaabay buu yidhi waa brr, wixii saasuu soo daashay hal mar. Labadoodii marka waa kala dhaceen buu yidhi. Anigu waxa ma qabo, alxamdulilah, ima soo gaarin. Ma ogtahay bahalkan waxa kasta oo caloosha intaa uurku jirta ay hadday ka dhacdo tamar ma leh oo awood ma leh oo qofku ma ogtahay xataa qofku haddii uu meelahan iyo feeraha iyo haddii wax walba oo hadday dalooshamaan xataa markuu damco inuu hadlo ma hadli karo, meeshaana bakbak dhahaysa. Ma ogtahay meeshii dalooshay hadday qofka meelahani dalooshanto, dhuunta oo kale, sambabada oo kale, waxaasoo dhan. Marka awooddu qofku waa intuu ama bahal ha ahaado ama xayawaan intuu naqaska qaadan karo oo awooddiisu dhan tahay wey. Laakiin wax calooshii laga soo riday waa u dhim, calooshii baa laga soo dhaf buu yidhi bannaanka geesgees buu u dhacay buu yidhi. Ninkiina waa uu sii daayey, laakiin ninkaani ishii buu sii dayn waayey, ishii buu hayaa oo sii dayn waayey. Bahalkii afku qayla ku shubtay buu yidhi ilaa ay naftu ka baxaysay. Gacmuhu saa yir yidhaahdaa, gacmuhu saa yir yidhaahdaa, ninkii baan ka jiitay bahalku buu yidhi. Marka maadaama ishaan waa maqan tahay, waaba dhacdayba, because ninkaan afar inta ka gashay buu ilaa gudihii haystaa, halkaanoo dhanna waa hayaa, laakiin ishaasuu farta gashaday. Oo markaa xariifkaana wuxuu yidhi markaan waa balqay isaga laftigiisu oo miir waa miir beelay, laakiin gacantaa ku laaban, isagii baana waa soo jiitay, isna waa sii daayey bahalkiin, libaaxiina waa sii daayey, waa soo jiitay. Balaayadii sawmuu arkayn ninkaanoo libaaxi qabsaday, khalaas waa ku haystaa buu islahaa, meelahanuu ku haystaa adigana.
ama kuwii kalaa kugu dhegan. Dabayl ahaan buu xaafaddii u aaday, waa dabayl teg, ma joogo. Marba gadaal buu soo fiiriyaayo, nuurnuurkayagii waa waayey. Bahalkii waa arkaa, anigu waa dilay, warankiisii baan soo qaatay, kii kale warankuu siday baan qaaday. Ninkii waa arkay, naftu waa ka baxday, libaaxina naftu waa ka baxday. Okay, anigu waa aqaanaa buu yidhi, waxaana waa hawshayda, libaaxa waa shaqadayda buu yidhi. In badanna reerihii waa ii jiraan, waxaanse ku cayntaa ninkan meydka ah, inkastuu meydku culus yahay, anigu buu yidhi nin xooggan baanahay, ninkaanna ninkii noogu tamar yaraa buu ahaa, Allah u naxariiste, bahalku dilay. Wuxuu yidhi libaaxii madaxan ka gooyey, si anugu afaarahayga weeye hawshaasi, si caddayndee ay u noqoto inaan dilay. Fulaygii fakfaklaha ahaa warankiisiina waa soo qaatay, uu bahalka ku tuuray, xataa kuma dhufan, waa soo qaatay. Libaaxii baan madaxa ka gooyey. Wuxuu yidhi warankiisii gooni baan u soo qaaday, kii kale warankiisii buu yidhi baan inta qoorta ka jaray baan surtay, warankii baan surtay. Warankii markaan surtay, labadii baan saa isugu qabtay, labadii waran iyo madaxii, madaxiisa lama wax la qaadi kara maaha. Anigu caddayn baan ka rabaa buu yidhi, waxaan u qaadanaya wax kale maaha, reerihii markaan u tago nin meydaan sitaa maaha, hadda bahalkii dilayna waa kan. Wiilkii baan saa u saaray buu yidhi jeene qaarka, kii kaleetana waa qaatay. Meeshii baan horta kobtan kusoo wareegay buu yidhi, libaax kale iyo waxinay jiraan. Markaan waayey inaan wax kale oo libaax meesha joogin, libaaxii madaxan ka jaray buu yidhi. Intaa unuunka ah baan ka jaray, jag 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 jag, qoortaasaan gooyey. Kadibna buu yidhi warankii kii fulayga ahaa warankiisii maahana, kii kale warankiisii baan gadaal dee meeshaan jaray baan kasoo geliyey. Khalaas, wiilkiina halkaasaan soo saarsaday warankiina. Waxaan ahay buu yidhi nin doobnimo xoogaa ku xoogsaday oo geeljirana ahaa oo markaas guursaday oo wiil loo dhalay, gabadhiina markaa ay xaamilo u tahay. Khalaas, libaax libaax dhalaydii waa soo socdaa. Meeluu ninkaasi maray, ninkii ila socday meeluu maray, ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, ma dabayl buu ahaa, ma rooxa wuxuu ahaa ma garanay. Teeda kale waxaa ka daran buu yidhi, ninku dhulyaqaan maaha, ninku dalyaqaan maaha, oo bimacnaa annagu reerka inta ka tagnay oo raadkiisii buu xaggaasaanu aadnay berigii, raadkiisii baan la soo wareegnay, raadkiisii saasuu noola soo wareegayoo gadaashaan oo kale weeye meeshaan bahalka isku helay, oo reerihiiba intuu halkaa ka wareegay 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 buu xaggan kore tegey. Laakiin meesha uu xataa geela ku dilay baa ka fog guryaha. Annaguna halkaasaanu aadnay oo raadkiisa ka raacnay, moogtay markii hore buu yidhi. Xariifkan waa nin wadnuhu budbud leeyahay, isagoo ordaya buu jaha kala galay oo reere kale u tegey. Markaasuu reerihii buu garan waayay oo reerahaas halkaas degan yihiin baa la reerku ka tegey. Qaar baa gartay oo war nimankii libaax bay igala haray, xaggee ahay? Dad buu soo kaxaystay, labaataneeye nin buu wataa. Reerihii reer halkaa ka xiga buu macnaha kuwii way tilmaameen oo waxay dhaheen xagga aad, xagguu soo aaday oo kuwo soke oo isla reerka ah buu watay. Qaarna dee waxa loo diray reerihii.
Labadii ninba libaax baa cunay buu yidhi. Been. Dadkii waa tageen marka 20 nin wax ku dhow baa soo baxday. Halkaasay aadeen iyo meeshii raadka xaggiis, oo weliba isagu ilaa xagganuu ka yimi, ma og tahay, habaarqabow xagganuu ka yimiye. Isagaa wuxuu ku yidhi waa xaggan. Dadka waxay ku dhaheen war meeshii labada qaalmood bahalku ku dilay la sheegay waa xaggan. Meeshii buu yidhi, meeshii markaan tagno baan idin geynaya. Meeshii bay aadeen marka, reerihii bay kor ka mareen, rag kalaa baxay, xaggaasaa la wada aaday. Wuxuu yidhi goor qorraxdu gaaban tahay, anna aan hiiliya habarba u jabay buu yidhi, waa markii dambe meydkiina aan sido, libaaxa madaxiisiina aan sido, baan reero dul imi buu yidhi xaafadihiiya. Ilaa isagu xaggaasuu isaga cararay, anigu xaafaddii baan soo aaday toos. Laakiin dee wuxuu yidhi markaan xoogaa 50 tallaaba ama 100 tallaaba camal socdaba waa dhigayay, waa nasanayay, haddana waa qaadayay, waa nasanayay, haddana waa macnaha wuxuu yidhi aad baan u tabcaamay. Isagiina ummaddii buu duufsaday oo teg meel la garan waayey iyo reer muskood buu la aaday reerihii oo lamaba hayo tage. Wuxuu yidhi marka anagoo yaaban, anigoo qaati bilaahi taagan, baan waxaan ku soo dhacay gabar yaroo ari la joogta iyo nin awr carraabinaya. Wareere, ninku muxuu sidaa? Markuu igu soo dhowaa baan dhigay, waaba i gartay. War hebel, war ma nooshahay? Waa ninkii, waa reerihii raggii looga tegay odayaasha ahaa. Ninkii odayga ahaabaa ninkii buu yidhi ila soo qaaday. Markii dambe buu odaygu, oday oo iska maaragtay xoogaa waayeela buu ahaaye, gabadhii buu yidhi na orod. Arigii iyo wixii buu isku soo celiyey. Marba waxbaan soo qaadnay. Markaasaa waxaa noo yimi ilaa raggii tage, raggii ragganay dooneen, dumar iyo dhalinyaro. Markaana dee wuxuu ma aha magaalo meeshu maaha, waa miyi. Reerkaa hebelow orod, adiguna reerkaa u tag. War waa dee hal reer oo toddoba qof wada joogo baa toddobadii qof mid ariga raacay oo mid waxarihii raacay oo mid awrtii doonay oo mid dhaamiyey, oo ma wada joogaan dadkii. Haweenka iyo baan guriga agtiisa iyo laga waayin ciyaalkii. Wixii baa soo yaacayo, oohin bayba ula yimaadeenba iyo qaracan. Almuhim qaade. Wuxuu yidhi habeenkii xaafaddii baa laysugu yimi. Waxay dantu kaliftay nimankii inuu meeshii raadkii bahasha uu ku cunay qaalinta labada qaalmood uu wax ku yeelay, bartii in la tago, kadibna la lugeeyo oo nimankii raadkii ay raacaan meel xaafadda agteeda oo korkaan kora ah ilaa halkaas weeye meeshu. Waxaa laga yaabaa xaafadda 10 kilomitir xagga meel ka xigta weeye, laakiin 15 kilomitir oo wareega buu soo galay. Laakiin xaafadda markii loo eego 6 kilomitir buu u jiraa meeshu u jirtaa. Tusaalaan ka wadaa, ma aha saxda, laakiin halkanay aad ugaga dhowdaa. Dee waa garan kartaan 20 kilomitir iyo 6 kilomitir wax isu dhigma maaha. Marka nimankii waa tageen, meeshii bay arkeen libaaxii oo madaxa ka jiran yahay. Waa qosleen, waxay dhaheen walle hebel, odaygii bay sheegayaan, walle libaax oo ragga ku jira baa libaaxii badbaaday. Waryaa ninka nimanka waa ka soo carartay baa layidhi. Qor iyo xero alla ku tiri aa lagu camirtay qor iyo xero. Walla wuxuu yidhi libaax ninkaa leedihiin maahane ninkii kale ma noola. Libaaxaasi anigana way sigay, anigu igu soo booyey, silsilay below sheegay. Dee waa isbadbaadinayaa, laakiin la arag inuu soo cararay. Reerihii bay yimaadeen, arke libaaxii inuu madaxu ka maqan yahay.
Okay, waa libaax caadadiisa. Marka ninkan libaaxa odayga ah waa lagu yaqaanaa, waa caadadiisa libaax markuu dilo madaxa inuu ka soo jaro, isagoo madaxa wata inuu yimaado. Allaylaya allaylaya, libaax waxba ma qabaa la yidhi, waa kan madaxa ka jaray ninkii. Hadduu libaaxu wax gaarsiiyeyna isagaa qaaday. Way soo tageen marka, xaafadoodii bay toos isaga soo aadeen. Adigu uun fiidkii bay xaafadda yimaadeen, iyadoo dab la shiday oo adduun dad isu yimaadeen oo meyd baa yaal macnaha. Markaas xaaladdu ay adag tahay. Waagii baa beryey. Ninkii libaax ahaa warankii libaaxa madaxu qoortu ka soo jaray waa u taagan yahay, moogtahay. Saaxiibkaana waa kan meeshuu joogaa. Fiidkii o dhan baa la iswareysanaya, habeenkii o dhan baa la iswareysanayo. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Anigu wax kale kuma oran, waxaan ku idhi in rag dambe ha u sheekayn, hadday dagaalamayaanna ha raacin, haddii ay libaax la dirirayaan iyo hadday rag is hayaan toonna ha raacin. Waragow, ninkaasi libaaxa isagaa nagu diray. Libaaxaas hebel ma dhinteen sabab isagaa u ahaa. Waa i maqli waayey. War dhinaca dabaylka haynaga marinina, dhinaca dabayshu ka soo dhacayso, war wuu ina urin doonaa, war naga aamus baan ka kari waayey," buu yidhi. Wuuna aamusi waayey oo naga aamus waa ka kari weyn. Ibtila qaba libaax anaa cirka kale de anaa cirkii dhulka kala hayo suu noolaha. Wakaa ninkii melgey. Wuxuu yidhi: "Bahalka halkaa geeskaa baan ka arkayoo waranka waa ku sii daayey," buu yidhi, laakiin intuu warankii soo dhaafay buu qabsaday. Markii dambe uu sheegay oo yidhi: "Warniyow, halkiisaasaan arkayo ku dhuftay." Almuhim, ninkaa isaga ah magaaladii o dhan, xaafaddii oo dhan ama beeshii meesha deganayd oo dhan way ogaatay inuu ninkaasi horta been booday yahay, waxna uusan gelin, waxna uusan gudin, laakiin libaax baa iskoorkii u yaalay iskoor kale u fuulay.